Ku weynaan doona taariikhda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir. Waa markii ugu horreysay ee saacaddan oo kale aynu barxad sidan u qabow oo u qurux badan iskugu nimaadno muddooyinkan. Waxaan u mahad celinayaa degmada Garis Baalley oo runtii muxuu ahaa soo abaabushay maamul guddoomiyaha iyo maamulkeeda. Waan is ognahay haddaan nahay dadkeenna ku nool Muqdisho xaalkeennu siduu ahaan jiray. Xaalkeennu wuxuu ahaan jiray mahmaahda la yidhaahdo "Mushkiladaad xaal u weydo waa lala noloodaa." Muddo badan ayaan la soo noolayn mushkilado badan, laakiin waxaa la gaadhay wakhtigii aan odhan lahayn mushkiladda xal baanu haynaa ean xalka ka gaadhayn. Waxaan u baahannahay, waxaa la gaadhay wakhtigii sida caasimadaha kale ee adduunka iyo dadka kale ee adduunku u nool yihiin aan u noolaan lahayn. Waxaad ku suntanaan doontaan oo aad kow ka noqon doontaan haddaad tihiin degmada Garisbaalley nabadgelyada magaalada Muqdisho. Haddii wasiirada iyo xildhibaanadu ay madaxtooyada agagaarkeeda iyo Wardhiigley ay joogeen, caawa waxaan joognaa Garasbaaley. Habeen dambe waxaan joogi doonaa Dayniile, habeenno kale waxaan joogi doonaa Yaaqshid. Haddii aad sugayseen oo aad dhufayska isku hayseen oo aad lahaydeen madaxdii dowladda lama hayo, caawa laga bilaabo waana la hayaa. Shacabow, reer Garasbaaley ugu horeeyaan, yaanu waayin, gacmahaan isqabsanno, garanwaa meelaan iska saarno. Garanwaa, sidii madaxweynuhu yidhi, waa nin kula nool, waa nin kula jooga, waa nin sumadaada leh, waa nin magacaaga leh, waa nin muuqaaga leh, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu adiga kuu dili lahaa. Marka intaanan uu dilin inaanu iska qabanno. Annaga wasaaradda amni ahaan, ciidanku waa ku filan yihiin inay amniga magaalada sugaan, laakiin ciidanka kelidii hadda saacad wakhtigan aanay marayno laguma helayn karo. Shacabka iyo ciidanka wada shaqayntoodiina waxay ka bilaabmaysaa Garasbaaley. U soo sheega, soo qabta, agtiinuu joogaa garanwaa. Caawa laga bilaabo waxaan leenahay garanwaa maya, daroogiista maya, maxaa kuwii kale maxaa la odhanayay, dhallinyaradii budhcadda ahayd iyagana maya, wax kasta maya. Waxaynu u baahannahay heshiiska caawa aynu galaynaa Garasbaaley kow ka tahay dowladda iyo shacabkeedu inay gacmahaas qabsadaan. Waxaan kale oonu hambalyanayaa dumarka quruxda badan ee sida quruxda badan usoo labistay. Maanta waa maalintiinii 8-da Maarso, hambalyo ayaan leedahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku biirin doonaa codkayga ugaaska xildhibaanka mudane wasiir Garasbaaley way u qalantaa. Marka codkayga waxaan ku biirinaya intii degmada u doonaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.